Intii aad dugsiga ku jirtay, ma waxaad ku ahayd qof miskiinaad ahayd ee marka iskuulka la joogo qof waa qalqaale, qof waxa weeye qof miskiina, adigu dugsiga seebaad ku ahayd?
Markay igu rafacday baan adigu markii dambe taleefonkii adigu waa layga qaban waayey, rabash badan baan ma garanaysaa, caqabado fara badan baan la kulmay. Deetana waxaas statuska ku qoro, ku nafis. Sidaa aan statuskayga u galay baa waxaa iga soo horbaxay mid statuskiisa gacantu igaga dhacday dadkii igu jiray.
Waxaad tagtay adigii oo markaasi asxaabtaadii markaasi aad wada jilayseen wax Muqdisho.
Waan garta.
Maxaad kala kulantay Muqdisho?
De haa, mar dee ciyaalnimadii bay ahaydoo dee waa reerahan shiidi jirno, xaafadahan shiidi jirno, waa iska kaaga xidhi jirayba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walaad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Sacad Mirqaan. Sacad, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaale Sucaaday.
Sacadow, haddii bal aan taariikhdaada guda galno, taariikhdaada noo soo koobayso, Sacad waa kuma?
Wallaahi Sacad waa nin yaroo alihii alla yahay oo dee ma garanaysaa iska jilaaya. Dee wakaa.
Jilaanimada goormaad bilowday?
Jilaanimada waxaan bilaabay anigoo ku jira iskuulka, xilligii iskuulka aan dhiganayay baan bilaabay.
Waay, jilaacaana inaad tahay bulshada dhammaanteed way ogyihiin.
Waan garta.
Waqtigii aad jilaa noqotaa istiri maanta waxbaad mateli karaysaa oo hibaa kugu jirta, imisadii bay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd dee markii ugu horreysay aan stage soo istaago unbay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 15-kii.
Sacadoo, markii aad bilaabaysay jilaanimada, ma jirtaa wax maxay ahaydee kaa hor yimi oo aad leedahay maanta waxyaabahaasaa carqalad kugu noqday?
Caqabaduhu wallaahi walaali way iska jiraan, shaqo kasta iyo wax kasta oo la qabanayo caqabad way leeyihiin. Ma garat? Adigu caqabadda ugu weynee ay naga qabsatay waxay dhanka waalidka, waayo waxbarashaanu ku jirna. Annagoo waxbarasho ku jirna ayaanu tan jiliinkana bilowna. Marka midaasaa keenaysa in caqabad timaado oo la yidhaahdo waalidka u arkaan oo kale inaan saaqidnimo ka shaqaynan oo kale, waanu wadda dhuxuleed marayno, war soo baydha iyo adigu canaano fara badan waa nugu soo dhaceen, laakiin may badnayn.
Muddooyinkii u dambeysay laguguma arag adigoo wax jilaya.
Waan xiiq tiranayay, taasi ma hawl bay leedahay? Waan xiiq tiranayay in adeer.
Waad nasanaysay?
Haa.
Hadda waxaad soo wadaa ma jiraa?
Way jiraan.
Waay, goorma kuu qorshaysanaad leedahay aad soo bandhigtid?
Dee geli berri gelinka dambe.
Ma beritadan?
Berri baan mid soo ridayaaba. Maba fogaba.
Waay, taasi maxay ka hadlaysaa?
Insha Allah waxay ka hadlaysaa adigu dee wixii kuwii hore ka hadli jireen waa wacyigelinun.
Waaye, waayahay. Sacdo, waxaad tagtay adigii oo markaasi asxaabtaadii markaasi aad wada jilayseen wax Muqdisho.
Waan garta.
Maxaad kala kulantay Muqdisho?
Muqdisho wallahi waxaanu kala kulannay intii aanu tan ku haynay.
Intaad tan ku hayseen?
Haa.
Waxyaabo ka xun ama waxyaabo ka wanaagsan ma kala kulantay?
Wallaahi dee adigu dee waa magaalo Soomaaliyeedna waa ka tagnay, magaalo Soomaaliyeedna waa tagnay, waa same, waxba kuma kala duwan.
Intee leeg baad joogtay?
Waxaan joogay sanad iyo 6 bilood.
Sanad iyo 6 bilood Muqdisho. Ma jirtaa markaad Hargeysa joogtay waxyaabaad ka filaysay oo aanay sidii lagaaga sheekeyn jiray aanay noqon Muqdisho?
Ah, way jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan ka aaminsanaa dee meel laysku cunayo oo layska jawaabayo, qofba qof ka jawaabayo, ma garata? Laakiin meel iska caadiyo oo marmarun yar higoonaysa un baan dee u tegey oo iska caadiya.
Waayahay, Sacdow, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haye.
Bal barnaamijkana su-aalaha ku jira.
Haye.
Su-aalahaas ta ugu horeysa haddaynu ku bilowno, weligaa xabsi ma gasha?
Maanigu?
Haa.
Haa.
Imse jeer baad gashay?
Waxaan galay ma tirin karo inta aan galay. Haa.
Oo maxaa lagugu xidhay markii ugu adkaa?
Adigu marba waxbaa laygu xidhayay dee. Ma garatay, way iska kala duduwanaayeen.
Intii ugu badneed aad ku jirtay imise ahayd, intee le?
Mama intii ugu badnayd?
Haa.
Wallaahi intii ugu badnayd waxay ahayd 6.
6 maalmood?
Ma 6 bilood.
6 bilood. Bal xabsiga iyo xaaladiisa bal ka war.
Wallaahi waa midba waa nooc. Waxa muhiimaddu waxa weeye waa kaad gashid ma hadba noocu yahay iyo dadka ku jira iyo siday yihiinu.
Waay, markaa Somaliland baa lixda jeer baad ka gashay?
De haa, mar dee ciyaalnimadii bay ahaydoo dee waa reerahan shiidi jirno, xaafadahan shiidi jirno, waa iska kaaga xidhi jirayba.
Waaye, su-aalaheena haddaynu sii soconno, markii aad iskuulka secondary-ga aad ku jirtay, adigoo weli imtixaan qishaya, ma lagugu qabta?
Haa, waa laygu qabta.
Maxaa dareenta?
Ma qishka?
Qishqi.
Dee qishku waa laba un, marka lagugu qabto ama waa lagu indha adaygaa, waa lagu adkaystaa, ama waa la isdhiibaa dee.
Markaa waa isdhiibtay?
Maya, waan ku adkaysta.
Waad ku adkaysatay?
Haa, ilaa ilaa maadadii layga maynis gareeyey, waa layga maynis gareeyey, waxa laga sitay.
Waana lagaa sii Waay, waayahay. Intii aad dugsiga ku jirtay, ma waxaad ku ahayd qof miskiinaad ahayd ee marka iskuulka la joogo qof waa qalqaale, Qof waxa weeye qof miskiina. Adigu dugsiga seebaad ku ahayd?
Wallaahi waxaan ahaa faraha laga qaad baan ahaa.
Waay, maadaama
Fidhaabtaan ku jiray, fidhaabtaan ku jiray.
Waay, waayahay Sacadow, qof ma jiraa qof intuu kusoo martiyey wax xun kugu sameeyey?
Ma marti?
Marti.
Marti basar xun Ilaahay ima soo marin.
Soo Martay.
Marti basar xun.
Weli kumay soo marin?
Haa, imay soo marin.
Waay, marka adigu wax martiyeyso, marti wanaagsan baa tahay mise marti qalqaale?
Anigu Martidu dee way bay leedahay, moogti. Hadday kasoo gudubto waa mid subxaan Allah. Dee wakaa.
Marka adu waxaa tahay marti wanaagsan.
Marti wanaagsan baan miya ku martiya adiga qudhaada?
Waan kusoo dhaweynayaa.
Haye, waay.
Waayahay Sacadow.
Haye.
Weli jacayl dhawi ma kugu dhaca?
Jacayl dhaba? Ma kii loo ooyi jiray ee xeridhiigta lagu meeraysan jiray?
Aad iyo aad.
May, kaama arag.
Keebaad aragta?
Mid iska dhexdhexaad oo caadi.
Horta Jacaylku muxuu qaybsamaa, imsuu qaybsamaa?
Ma jacaylku? Wallahi dee jacaylka ma qeexin oo mana abtirin. Dee waxaan u aqaanaa un dee wax nolosha ka mid a un.
Waan garta.
Ma garat?
Waay, markaa jacayl kuguma dhicin?
Waana wax jira. Ya.
Jacayl weli kuguma dhicin?
Dee igu dhacay, dee kaa dadkaba ku dhacaya igu dhacay, laakiin maaha mid loo siriiro oo sakaraad la noqdaa.
Iminka waxaa jira jacaylada hadda jira waxaas, Sacado, jacayladii hore may ka duwan yihiin ee loo ooyaya?
Uma
Ila berigii hore lama ooyi jirin.
Horta waa run, berigii hore waa la ooyi jiray.
Lama ooyi jirin kan hadda ooya.
Waa la ooyi jiray. Sababta loo ooyi jiraan kuu sheegay. Hoos baa loo ooyi jiray. Laakiin imika moobila dhaadheer baa la sitaa.
Waan gartay.
Midda kale waxaad moodaaba in wax badanoo berigii hore la qarin jiray imika lama qariyo. Sidaa daraaddeed qof kastaaba oohintiisa wuu soo duubaya. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inan xidhiidh naga dhexeeya igu dabooshay, way igu rafacday, ma garat? Markay igu rafacday baan adigu markii dambe taleefonkii adigu waa layga qaban waayey. Rabash badan baan ma garanaysaa, caqabado fara badan baan la kulmay. Deetana waxaas statuska ku qoro, ku nafis. Sidaa aan statuska igu galay baa waxaa iga soo horbaxay mid statuskiisa gacantu igaga dhacday dadkii igu jiray. Saa waxa qoraal baa yaalla ah: "Ha ka noqon dhibkaaga weriye."
Ha ka noqon.
"Ha ka noqon dhibkaaga weriye" ayuu meesha ku qora. Qosol.
Waana tii ku haysatay inaad soo bandhigto.
Waana tii haysatay. Marka horta waxaa jira dadku inta badan berigii hore markay dee ooyayaan ama muruga ku dhacdo ama meelay kusoo bandhigaan ma jirin. Qofku wuxuu ku nafisi jiray un qofkaa la jooga, asxaabtiisa waka.
U dhow.
Ma garat? Imika waxaad arkaysaa qof caqabadi ku dhacday ama hawl weyne kasi noqotay Ma sheegayo.
Oo social media taagan.
Waxaa laga yaabaa in 10 qof guriga kula noolyihin, mid qof 10-kaa qof qofna ma oga. Qof kastaaba markuu gurigaa soo galo mobilkiisu la yar sheekaysanaya, wuu iska seexanaya. Berigii hore dadku markay ay isugu yimaadaan guriga way caweyn jireen, way iswareysan jireen, kaxaaladaysan waa lala xalin jiray, ma garat? Marka qofka caqabadi ku timaado qofka dhalinyarada, marka dhowr qof la saxaan wixii maskaxo fara badani ay wada xaliyaan iyo markuu keligii la batalaqsado way yara kala qurux badanta, ma garat?
Marka lala
Marka berigii hore horta taasay ku fiicnayd. Janisna waxaa la isugu heli jiray dee mobilkan dheeri ma jirin.
Waa run.
Marka imika waxaan odhan karnaa un berigaa qudheeda waa la ooyi jiray, berigaasaa malaa oohin badnayd oo dad imika qofkii waad la kulmi kartaa, adigaan laba kulmin isagoo dunida dabadeeda joogaad qofkii la sheekaysan kartaa, wax weyn maaha.
Waay Sacdow, aan kaasoo dhex galo. Markaa keebaad isleedahay jacaylka hadda jira iyo kii hore, kan hadda publiga ah iyo kii hore qarsoonaa, keebaa wanaagsan?
Horta jacaylka public ahi marka horeba waa bullshit. Imikadaa qudheedaba way jiraan jacaylo qarsoon oo dadku dad waxooda dee qarsadaa way jiraan.
Aad iyo aad.
Mideeda kale, waxa haddii banaanka la keeno miyaa la iibinayaa mise waa wax qof dee u gaara? Ma badeeca dee?
Waa qof buu gaar u yahay.
Dee wuxuu hadduu qof gaaru yahay, already qofkii wuu haystaa, waa inuu qarsado, waa muhiim. Ilaa qofkii ma iibgeynaysid oo inay fatiilada taagaysa maaha, moogta.
Dee qofka wuu ku nafisayaaba malaa social mediahii.
Ma social media?
Haa.
Labadii qof lamaanayba noqdeenba, tusaale ahaan jacaylkoodii wuu guulaystayba. Sababta loo soo istaagaya miidiyaha ee 24 saac iyagoo qadaynaya soo duubayan, iyagoo cashaynaysa, waxaasoo kale waa bullshit, moogta. Waa laga qurux badan yahay.
Waay, haddii aynu soo noqono dhanka noloshaada, intaad social media ku jirtay, waxa weeye dee in badan weeye caannimada, markaad caan noqotay iyo markaanad caan ahayn, dhibta caanku leedahay iyo faa'iidaday leedahay ma noo sheegi kartaa?
Horta caanku markaad dee qof la garanaya tahay iyo marka aad tahay qof aan la garan way yaro kala duwanti. Horta imika tusaale ahaan qofku markuu caan yahay waxyaabo badan horta wuu iska ilaalinaya. Waxyaabo badan noloshaadi way soo koobaysaa. Imika tusaale ahaan waxyaabo badan oo aad marigii hore publica ku samayn jirtay ama aanad danka geli jirin oo kale, imika waad iska yar dhowraysaa, xasuusaa bilaa faar lagaa duub iyo ma garanaysaa hawlo noocaas.
Ilaalada iska haysa ayaa badanaysa.
Dee walaa kanoo baa lagu saarayaa. Ma garad? Marka Horta caqabaduna way jiraan. Iminka tusaale ahaan dee qofkay haddaad iminka istahdo dhuumo oo kale ama aad yara dhuumanaysid oo kale ama wax kaa yara si noqdaan, adigu aad istahdo dhuumo shaqsiyantaadaba ma dhuuman karaysid. Meeshaad gashaba wuxuunbaa ku garanaya oo kugu qaylinaya.
Faa'iidada leedahay haddaba caanimaduna maxay tahay?
Faa'iidaday leedahay caanimadu, qof kasta oo dee horta qofku markuu caan yahay dadka oo dhan waa u siman yihiin. Ma garat? Dadkeennuna weliba dadkeena Soomaaliyeedna aad bay u ixtiraamaan qofka caankaa inta badan oo u soo dhaweeyaan. Qof kastana waxaa lagu ixtiraamaa, lagu soo dhaweeyaa waxa uu dadka usoo gudbiyo waxa ay yihiin. Ma garat? Marka wallahi dee isku mid maaha qof la garanayo qof aan la garanayn. Adigu iminka tusaale ahaan qof aad garanaysid iyo qof aanad garanayn, qofka aanad garanayn 150 su'aalood baad isweydiinaysaa. Anu bilah haddaad tahdo halkan meherada iisoo yar fadhiiso, bilaah ku xad, laakiin qofkaad garanaysid kalsooni buuxdaad ku qabaysa.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Social media intaad ku jirtay dakhli lacageedood ka samaysay ma jiraa?
Waniba dakhli lacageed waa ka samaynaa. Ma garatay? Lamana dayriyo, laakiin waa yara Laakiin xaddigeeda ma sheegayo.
Intee la eg? Ma badantay mise waxa weye mid lagu soo dhiiran karo?
Waa iska Adigu wax dee ummadda ku filan wey, wax qofku dee hadduu ka shaqaysto ku filan.
Ku filan.
Wey ha.
Waay, marka social media waxa weeye waa laga samayn karaa dakhli lacageed?
Ha, waa laga shaqaysan karaa, caadi wey.
Weli hadda ma
Social media waanu kala duwan yahay. Iminka YouTube-ka iyo page-ka lacag waa laga samayn karaa caadiya. Qofkana way ku filnaan kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku
Magacaaga lacag ma ka samaysa? Caan baa batay, Sacdo.
Haye.
Maadaamaad caan tahay, mujaajilaystaa tahay.
Haye.
Ma jirta adigoo qof caanaa tahay inta laguu yeedho aad soo majaajilayso oo magacaaga dartaad lacag ku samayso?
Dee taasi waa mihnadii una, magacii maaha.
Dee waa Magacii, magac maanad ku keenin.
mihnadii. Waa
Mihnadii maad magaca ku keenin.
Iminka tusaale ahaan markaa iminka YouTube furto, YouTube-ka marka aan anigu furanayo, YouTube-ka magaca aan ku qoray iyo aniga laftigaygu marka aan bilaabayo wey, labadeeda midna cidi garan mayso, soo maha?
Mihnada.
Cidina garan mayso. Waxaan halkaa soo geliyaa dadkay baraya.
Waay, Markaa mihnadaada adigu Markaa Mihnadaada waad ku shaqaysa.
Soo maha? Mihnadii un weeye, haa. Waan ku shaqeeyey midaas. Waan ku shaqeeyey, laakiin waan naxay, waxaan sima magacii baa inta saylad la gaara loo sameeyey la iibiyey.
Hadda dadka magacooda waa iibiyaan, inaad ka warhaysiin kala mooye.
Gartay. Mooye wallahi malaadi.
Mihnadaada markaa lacag dakhli fiican waad ka samaysaa?
Waan ka sameeya. Maasha Allah.
Hadda waa ku shaqaysaa?
Haa, waan ku shaqeeya.
Waay, waayahay. Sacdo, ma jiraa wax noloshaad ka qoomamaysaa?
Wax aan nolosha ka qoomameeyo?
Aad ka qoomamayso intaad samayso.
Inta aan sameeyey aan Sameeyey aan ka qoomameeyey?
Intaad samaysay aad ka qoomamaysay. Haa.
May.
Ma jirto?
Ma garanayo.
Hadda xasuuso.
Wallahi ma garanayo.
Intaasoo dhan baad jirtay.
Dee haddaan jiray waayo.
Bini aadanna waa taa.
Dee haddaan ka dhacayo ad miyaad igu sii wadi?
Way jirtaa, noo sheego, nala wadaag.
Yaa.
Nala wadaag.
Ma imika ma xasuusto kolley.
Waa hadda maskaxda baa.
Si kastaba baadho ma xasuusto.
Waayahay.
Haye.
Saxdow, waxaad sheegtaa bal waxaad ka weynaatood hadda weli jeceshahay inaad samayso.
Maanoo ka weynaaday baan haddana jecelahay inaan sameeyo.
Adoo ka weynaatay aad jeceshahay inaad samayso.
Waniyo wallaahi waxa garan maayo, waxa aad u garan maayo.
Xusuustaada aad bay markaa u yartay, soo ma?
Xasuustaydu maya, aad way badantay walaal.
Ma wanaagsana xusuustaada, ma wanaagsana.
Way fiican tahay xasuustayda.
Qofku Dhalinyarnimadiisa, yaraantiisa wuxuu samayn jiray ma ilaawo.
Waan ogahay.
Marka
Ma waxaad ii sheegaysaa wax aan yaraantaydii samayn jiray oo ilaa imika aan jecelahay inaan sameeyo?
inaad Samayso.
Oon weli jecelahay.
Aad weli jeceshahay, aad ka weynaatay.
Inaadeer qayaxantaan aad u ciyaari lahaa. Qayaxanta waa ciyaar ka mida ciyaarihii la ciyaari jiray ciyaalnimadii. Waxaa lagu ciyaaraa xanjaarta laga bedelo rikoodhada iyo maxay ahaayeen tooshashka ee waaweyn abuumaroodiga la dhaho iyo kubad sharabaad laga sameeyey, intaasaa lagu ciyaari jiray.
Waayahay, waraysigeena intaasuu kusoo gabagaboobay. Ma jirtaa cid halkan aad ka salaamaysa si gaara?
Si gaara waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Ma garat? Si kal iyo laaba.
Ma jiraa qof mihnadaada kugu dhiirigelin jiray oo ku odhan jiray, maxay ahaydey, hore u soco, waxaad wadaa waa wax wanaagsan, ood halkan ka salaamayso ood uga mahad celinaysa?
Haa, dad badan. Kow waxaa ka ah abwaanad Kaltuun Fatata. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan aanu asxaab nahay oo weriye ahaa oo la odhan jiray Sadaam Cali Maarkad. Waxaa ka mid ahaa Joker oo isaguna weriye ahaa. Waxaa ka mid ahaa Khaliil Barre Awraan oo isna imika agaasimaha telefishinka qaranka ee Togdheer ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa aduu asxaab fara badan ayaa nagu dhiirigelin jiray, magarat. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa Aadan Garasho.
Waayahay, wariyaalbaa markaa qayb ka ah mihnadaada?
Dee weriyayaal weeye, iskuulkana waanu wada dhigan jirnay. Asxaabna waanu hayn dawaka.
Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sacdo. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa waraysi gaar oon la yeelanay Sacad Mirqaan. Intaynu ku kulmi doonno waraysigan waraysigiisa xiga, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.